Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashar gaaban oo aynu kaga hadli doono how to install Internet Download Manager 6.23, oo ah versionkii ugu dambeeyey waqtigan aan videogan sameyneyno. Marka runtii inta badan waxaa dhacda dadku waxay dhib weyn ku qabaan qaabka loogu duubo IDM nooc kastuu ahaadaba. Marka versionkii ugu dambeeyey waa ee hadda socda waa 6.23. Marka waxaan jeclahay in aynu isla eegno qaabka loogu install garaynayo, waxaana rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Marka ugu horeyn halkan waxaan ku haysanaa IDM 6.23. Hadaynu furno isaga oo zip ku jira, marka right click baynu siin, waxaynu odhan extract here stepka koowaad. Then faylasha wixii ku jiray ayaabuu inooga soo dhex saarayaa. Kan zipka ku jira aynu iska delete garayno si aynaan ugu khaldamin. Shift to delete, enter baynu odhan. Marka halkan waxaynu ku haysanaa instruction qaabka loogu duubayo softwarekan oo la raacayo instructionskan. Marka ugu horeysa wuxuu ku yidhi install program. Programka oo ah kan ay ku qoran tahay IDM 623 building 3 ayuu ku yidhi marka ugu horeysa ku duub. When you finish installation, close tray icon from taskbar. Marka markuu trayka kuu soo saaro iska xidh baa lagu yidhi. Then waxaad tegaysaa copy and replace baa lagu yidhi crack into the default install directory. Adiga oo tegaya halka ee C-daada ee uu ku jiro IDM, oo dabcan aynu arki doono, ayaa waxaa lagu leeyahay folderka cracka ku jira soo copy garee, then replace dheh kii hore ugu jiray. Double click c baa lagu yidhi register, then click yes to activate your license. Enjoy. Dabeetana hore ka isticmaal. Marka stepskaasaynu raaci doonaa. Marka ugu horeysa kan ayaynu ku duubi doonaa. Waxaynu odhan doonaa next, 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 then finish baynu odhan doonaa. Kadib maxaa inoo soo baxay? You have successfully integrated into Mozilla Firefox. You need to restart Firefox browser. Okay, waa tahay. Then kan markii aynu ku duubnay, halkan waxaad ku arkaysaan in uu kaaga soo baxay IDM. Marka kanaad right click siin, exit baad odhan. Waa step muhiima, inta badanna dadkeena waxyaalaha khaladka ku keena ay kow ka tahay. Marka right click sii, then exit dheh, haddii kale cracka kuu qaadan maayo. Marka halkan waxaan ku haysanaa crack one iyo crack two. Marka crackan wuxuu khuseeyaa waxa weeyaan 32 bit iyo 64 bit. Marka computerkaagu kolba kii uu yahay ayaad isticmaali doontaa. Hadduu 32 bit yahay, crack one baad isticmaali, kanaad copy ku samayn. Haddii uu yahay 64 na, kanaad copy ku samayn. Marka wax yar haddaan ku tuso qaabkaad ku ogaanaysid inuu computerkaagu yahay 64 bit iyo inuu yahay 32 bit, waxaad odhan start baad odhan, right click baad siin, then property baad odhan. Halkan waxaad ku arkaysaan inuu yahay 64 bit operating system. Marka adiga hadduu 32 bit yahay, cracka onekaad isticmaali, laakiin anigu hadda waxaan isticmaalayaa crack two maadaamuu yahay 64 bit. Sideedaan tegi doonaa, then program files ayaan tegi doonaa. Halkan waxaan ku haystaa Internet Download Manager, kaasaan furi doonaa. Halkan right click siin doonaa halkaa bannaan, then paste baan odhan.
Marka wuxuu ku leeyahay overwrite ku samee, markaas oran all okay. Then hadda waa cracked. Then waxaad kusoo noqon doontaa halkii uu ku yaalay IDM kaagu. Then register baad double click siin. Waxaad odhanaysaa markaa yes baad odhanaysaa, then enjoy it. Aanu eegno IDM, Internet Download Manager, aan soo furno. Halkan waxaad ku arkaysaan inuu diyaar yahay. Registrationkiina maadaamuna active ahayn, waxa uu inoo sheegaya inuu sidaa ku register garaysan yahay. Marka waxaan rajeynayaa casharkan yar ee gaabnaa ee ku saabsanaa how to install IDM 6.23 inaad ka faa'iidaysateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.